Soomaaliya loo qabanayo ayaa 11-ka May, Khamiista soo socota, ayaa London lagu sameynaya. Waxaa imanaya nimankii la odhan jiray African Union oo dalka ammaanka wax ilaaliya. Nimankaasi waan ognahay xuquuqal insaanka dhibaatooyinka u geystaan. Dad bay gaariyaal jiirsiiyaan, dumar bay kufsadaan, wax la xisaabtamaana ma jiro. Markaa waxaan ka codsanaynaa shirka dunida isugu timi in nimankan meesha lagu tegayo la xisaabtankooda la caddeeyo.
Weli masaajidkan yaa noo furaan hadda soo dhiganay.
Doono waa arrin muhiima oo dadka Soomaalida iyo welibana hablaheennii lagu ilaalinayo xuquuqdoodii. Dad baa jira ay kufsadeen, ilaa 120 dumar ay kufsadeen oo weli xal loo helay ayaa jira. Shirkan inay iska yimaadaan halkan oo lacaga cusub qaataan oo condition aan lagu xidhin, runtii bahdilaad bay noo tahay.
Arrintaa waa arrin muhiim ah. Waxaa la yidhaha haddii aad tashan weydana waa lagu talinaya.
Waa sida maalinta shirka Soomaaliya loo qabanayo waa la xisaabtankii African Union. Marka inaan anagoo agenda ku darsanno, aan arrintan waan ka xunnay, halala xisaabtano oo la yimaado. Ma aha inaad yes iska nidhaahno, la yimaado oo la muujiyo.